Weligaa abaay abaay ma ka qayb gashay mise ma laguu sameeyey? Adiga abaay abaay ma laguu sameeyey? Meeshaas maanta waxaan ku sameyn rabaa cambuuladii loo karin lahaa dadka abaay abaaygan kasoo qayb gali lahaa ama madax shubkan. Madax shubka magaciisa kale madax shub waay ahaa. Gobolada Soomaaliya waa laga yaqaanaa, waana laga wada samaystaa. Haddii dhammaan laga samaysanin, qaar kamid a waa laga sameeya oo waa laga yaqaanaa. Aniga hadda gobolka aan joogo waa gobol Soomaaliya kamid ah, waa gobolka Gedo, waana laga yaqaanaa, aad baa lagu yaqaanaa, waana laga samaystaa. Aniga hadda meeshaasaan fadhiyo waxaan sameynaya cambuulo. Cambuuladan waa idin sharaxi doonaa dhammaan sida loo sameeyo iyo abaay abaayga waxa la dhahay. Haddii aadan aqoon, anaa hadda ku baraya, ila joog. Abaay abaaygo ama madax shubka waa dhaqan hore, caado hore ee Soomaaliyeed waaye. Uma maleynayo qof Soomaaliya nool oo, maxaa la dhihi jiray, weligiis arkin. Weligay ma maqlin oo Soomaaliya micnaha kusoo kora, Soomaaliya joogo, weligiis ma arkin dhihi doono inuu jiro. Gobolada Soomaaliya waa laga wada samaystaa sidaan filay. Haddii laga samaysanna, gobolada qaar waa laga samaystaa. Hadda gobolkan anaga aan joogno waa Gedo, waana laga yaqaanaa, aad baa looga yaqaanaa, aad baana looga samaystaa. Marka waxaa loo sameeyaa hooyooyinka, waxaa loo sameeyaa hooyooyinka uureyda ah, xaamilka ah, maxaa la dhihi jiray, 9-ka bil markay gaaraan loo sameeya. Sagaaleysi baaba la dhahaba, haddaan soo xasuusta magaciisa. Sagaaleysina dadka qaar way dhahaan, way u yaqaanaan. Bal adiga midka u taqaano comment sectionka nooga soo muuji. Hadda waxaa guda galaynaa sidii, maxaa la dhihi jiray, u diyaarin lahayn. Waxaas hadda meesha aan ku dhaqaayo oo dadkan maanta aan usoo karin rabo waxaa waaye cambuulo. Cambuulada dalageena caadiga wadanka ka baxda waaye. Cambuuladaasaa loo sameeyaa haweenka, cadaraa loo sameeyaa iyo uunsiyo, bun iyo daangaa la samaystaa, waa la baashaalaa meesha. Waxaa la, maxaa la dhihi jiray, inaba caadi ma xaalada inaba caadihin baa meesha ka dhici doonta, u wada bogi doontaan haddii indhaha nagala socda. Marka hadda waxaa gudagalaynaa sida u karin lahayn cambuulada. Digsiga biyaha kusoo shuban, then hadda bilaabayna karinteeda. Waxaa duco badan weyn loo sameynaya gabadhi laheyd oo, maxaa la dhihi jiray, qofkii markaas loo sameynaya. Dadka dhan ma loo wada sameeyo, hooyooyinka xaamilada loo sameeyaa. Kuley ma aqaan ani diinta maxay ka qabtaa, bal soo sheega. Meesha inkastoo wax dambiya lagu sameynaya, waa lagu duceysanayaa. Dumarka waxbay cunayaan, waa lagu duceysanaya, waa la iska baashaalaya, wax dambiya meesha laguma sameynaya. Ani kuley sida ila tahay, maamooyin sida u badanta waxaa kasoo qayb galo maamooyin aada u weyn. Waa idinka ilmaa maamooyinka waaweynka ee xaafada laga yaqaano, xaafadaas caanka ka ee zaaid loo yaqaano, maamooyinkaas waaweynka loo yeeraa. Kuwaasa, maxaa la dhihi jiray, meesha allabari iyo nabi amaan iyo waxbay ku sameeyaan. Hadde waa jawi aada u macaan, lagama sheekeyn karo. Aniga hadda cambuulada anaa la igu daayay. Anaa waxaa idhi cambuuladan iyo dadkii wixii loogu talagalay abaay abaaygan kasoo qaybgal lahaa anaa sameynaya, anigaa dhexda u xirtay. Cambuulo aada u macaan badan baan isku dayayaa inaan u sameeyo dadkan maanta kasoo qaybgali doono. Maxaa la dhihi jiray, bunka aa sameynaya hadda iyo daangada. Waxaa soo bogay cambuuladii. Bunka iyo daangada ayagana iyo shaah cadeysaa loo karinayaa. Intaas iyo cambuulahaasaa la isku isticmaalaa oo, maxaa la dhihi jiray, dumarku iskugu imaadaan, maxaa la dhihi jiray, lagu duceystaa, waxyaabo badan lagu sameeyaa. Waxba hadal aa idinku daalinin, indhaha kala socda, wax walba idinkaa fahmi doona, arki doona siday u socdaan.